Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho aad u fiican. Gabadhu in ay zinaysato waxay ka bilaabataa nin intuu saaxiib la noqday, intay aamintay ama siray ama ilaan qofkii shahwa haysa, ama waxaa laga yaabaa xataa markaas inay ku bilaabato cudurkii ahaa galmo ugariirka inuu ku bilowday, oo gabadhii ninkii intuu taataabtay isceli weydu halkaas ay ku tagtay. Gabdhuhu ma qaldana, waxaa qaldan raggaa qaldan, waayo ninka ragga ah haddii marka uu diyaar yahay oo uu rabo inuu wax guursado, hadduu shukaansiga bilaabo, khaladaadka dhilaysiga, zinada, gabdho badan inay gidaadaan, gabdho badan dhibaatooyin badan inay ku timaado xalay yeelan lahay.
Maamo Soomaaliyeed ayaa wadada igu qabata maalin. Waxay igu tiri, macnaha maadaama ay aragtay, waxay tiri, "Liyahow, gabar 40kii ku dhow ayaa guriga ii joogta." Macnaha waxaan tusaale su-aalan kugu soo wadaa ay ku imaaneysaa. Waxay igu tiri maamadaas, "Gabadhayda xataa kabaha anaa suuqa uga soo gada, xataa adeeg hoos loogama diro." Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, adduunka meel kastood joogtaan, aad baa inii salaameynaa, aad baa inii soo dhaweynayaa. Waa walaalkiin Safiirka Islaamka oo jeclaaday maanta inuu ila wadaago barnaamij ka yara duwan ama ku yara dhow kuwaan ka soo hadli jirnay. Waxaa laga yaabaa walaalo badan oo nagu cusub inay jiraan. Aad baan idin soo dhaweynaya marka hore. Kusoo biiritaanka nagu soo biirtana waxaan kugu mahad celinayaa waqtiga qaaliga aad noo soo horto, mar kale aad nagu dhaawanaysid, iyo walaalaha sii sheegaraynaya inta laga saaraysa dhammaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, ajir Allah inka siiyo. Maanta waxaa inii wadaa nin aan inku cusbayn oo wejigiisa in badan aad meeshan ku aragteen. Waa Professor Sufyaan Sheekh Axmed oo loo garan og yahay ama loo yaqaano Afar Xaasle. Afar Xaasle, horta marka soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Safiirka Islaamka waa dhowahay. Waxaan kaloo salaamayaa bahda ku xiran channelka Safiirka Islaamka. Thank you very much.
Allah ku barakeeyo. Barnaamijkeenu maantay wuxuu daaran yahay ama aan jeclaanay inaan ku qaadaa dhigno in badan marka dhalinyaradu haasaawayaan oy haasaawaha ku jiraan, waxyaaba waxaa jira la arko inta badan oo dhaca. Waxaa ka mid ah qaladaadka. Dabcan hore waa laga soo hadalnay, qaladaad in badan way dhacaan haasaawaha inta lagu dhex jiro, laakiin inta badan sidaan aragno ama aan ka warqabno, waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano in la wada socdo, kadibna la leeyahay, "Bal dib ii dhig, xogaa yara dib ii dhig, bal dib u dhig." Wiilki wuxuu leeyahay, "Waxbarashaan ku jira, dib ii dhig." Waxaa laga yaaba gabadhiina saasoo kale inay leedahay, "Waxaan ku jiraa hawl baa ii socota, shaqaan ku jiraa, waxbarashaan ku jiraa, bal ii kaadi, wax yar aan qiimeyno, aan wada hadalno, aan is aragno, bal u kaadi, aan wada hadalkaa noo socdo." Marka labada qofoodna hadalkooda wuu socdaa, shakina wuu jiraa. Professor, arrinkaasi soo ku dhalan karaa labada qofood iyadoo wada hadlayso oo wada hadalka u socdo, haddana xoogaa yara ay isriixayaan oo waqtigiina ay riixayo, ayakana ay isriixayaan? Soo dhowow.
Mar kale waa dhowahay, mar kale waa mahadsan tahay Safiirka Islaamka. Runtii arrintaasi waxaa la rabaa inaan fiirino waxay salka u ah ama aasaaska u ah.
Ma ku dhibtay oo ma ka walwalsan tahay sidaad uga jari lahayd ruux ka mid a ehelkaaga muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan? Sidoo kale guriga ma kuu joogaa ehelkaaga mid ka mida oo dhimirka ka xanuunsan? Serena Hosbitaal waxay kugu bishaaraynayaan inay kuu keeneen dhakhaatiir ku takhasustay howlahaasi. Booqo isbitaalka uu ku yaalla xaafadda Karen ee magaalada Nairobi, wadada Kisambi Road, ama wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan rabnaa inaan samayno marka say bulshadu noo fahanto, inaan samayno contrast oo ah berigii hore iyo maanta waxa jira. Macnaha waxaan rabnaa marka inaan ka fiirino dhowr dhinac, dhowr angle inaan ka fiirino rabnaa: angle-ka dhaqanka hadda jira oo keena arrintan, angle-ka diinta iyo dhaqankii hore. Berigii hore ma dhici jirin sidaan oo kaleeto oo ninku markuu diyaar noqdo gabadha shukaansan jiray. Maantay waxaa nagu soo kordhay dhaqan cusub oo ay keenta dimuqraadiyaddu, oo ah qofku inuu ku qaangaaro ama dabcan dadkii ay barteen inay ku qaangaaraan muddo aada u dambaysa. Ninkii marka dhallinyarada ahaa wuxuu bilaabayaa inuu wax shukaansado markii uu qaangaaro Ilaahay ugu talagalay. Caqliyana diyaaru ma aha inuu wax guursado. Waxaa laga yaabaa nin 15 ilaa iyo 22, 23, 25 markuu jiro inuu wax shukaansado. Sida caadadaana dimuqraadiyadii ama dhaqanka hadda maanta kusoo biiray waddankeena Soomaaliya ayaa wuxuu ka dhaadhiciyay wiilkaasi inuu yahay nin yar, weli uusan guur gaarin, weli uu isdiyaar gareeyo. Gabdhihii sidoo kaleeto laga yaabaa inta badan, laakiin raggaa inta badan dembigaas iskale. Marka Sababta keentay in la kala shakiyo, sababta keentay in muddo laysla socdo, waxay tahay wiilkii oon diyaar u ahayn inuu wax guursado ayuu wuxuu bilaabay inuu wax shukaansado. Well, waxaa laga yaabaa xitaa inaysan gabadhaas kaliya ahayn, iyadu waay aragnimadeena wax ka soo aragtay. Gabadhan marka dhahaysa, gabadhaas farta ku fiiqaysa, keliya gabadhaas uma jeediyay, iyadaa waxay soo aragtay problemkaas qayb ka mid ah oo dhowr mar intay nin soo sukaansatay iyadoo hamiga ku jiro in la guursanaayo. Wiilka ilan diyaar ma ahan, markuu ayaan joogo yirni ii sug iyo waxbaa siiyo iyo hore uma socdo. Hal sano, 2 sano shukaansigii wadeen, wax guurana ma soo wado.
Wiilashuna waxay dhahaan sidoo kaleeto gabdhihii wanaagsanaa waa la dhamaystay, oo gabadhan hadda shukaansanaysa maxay tahay markaa tira weydiisinta, wuxuu ku leeyahay tan waa iska wadwadaa mooye, ma aha wax mid jirta ma aha tan. Gabadhiina waxay ku leedahay raggii wanaagsanaa waa la dhamaystay oo rag la shukaansada hadda ma jiraan. Marka wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan afar xaasloo kale hadda joogo oo Sufyaan oo kale joogo, nin gabdhihii wanaagsanaa oo dhan afar xaaslayaashaasaa qaatay, wixii xumaayaa nagu soo haray anaka. Wiilasha gabdhihiina waxay leeyihiin wiilashii war wanaagsanaa way xaroodeen, guri bay ku jiraan, oo wixii xumaaya banaanka isku soo haray. Marka Cali garle, Caydiidna garle, dee baa saxa marka labadooda?
Absolutely, gabdhuhu ma qaldana. Waxaa qaldan raggaa qaldan, waayo ninka ragga ah haddii marka uu diyaar yahay oo uu rabo inuu wax guursado, hadduu shukaansiga bilaabo, khaladaadka dhilaysiga, zinada, gabdho badan inay gidaadaan, gabdho badan dhibaatooyin badan inay ku timaado xalay yeelan lahayd. Dhibaatada waxaa keenaya oo asal u ah oo gabdhaha Soomaaliyeed dhibaato badan u geystay nin aan diyaar ahayn oo aan guur diyaar u ahayn haddana shukaansanaya. Dhibaatadu taas weeye. Gabadhu haddii ninka raggaa waxaa ku filan, Ilaaha asaga qaa'id ka dhigay, waxaa ku filan inuu yidhaahdo: "Gabadhan walaalay, anigu guuraan rabaa, diyaaraan ah, guur ma rabtaa?" Hadday tidhaahdo "Iisug", inuu faraha ka qaado. Laakiin waxaa ciladii ay ka timid oo dhibaatada ugu weyn maanta bulshada Soomaalida ka haysataa nin wax shukaansanaya oo qaangaaray oo jirkiisii iyo shahwadii iyo wixii dhammaa ay diyaar yihiin, haddana dimuqraadiyadii ay ka dhaadhicisay weli inuusan qaangaarin, oo gabadhii macnaha waxa kaliya oo gabadhaas uu ka rabaa ay tahay waxaan leeyahay, ama sida westernku ay yidhahdaan girlfriend yaan leeyahay, ama hadduu rabo arrinta marka saas loo qaadana waxay ku dhacaysaa oo qasab ah 100% markaad hal sano gabar la socoto, gabadhaas waa ka zinaysatay. Zinadu noocyo badanay leedahay, kama wadna midii weyneed, laakiin gurigii macnaha gabadhii dembiyaad ku dhacaysaa. Gabadhaad marka ka zinaysatay ama aad taataabatay ma guursanaysid. Waxaan rabaa marka gabdhaha midaan inaan ugu daro. Gabdhahana waxaan leenahay, gabadhu haddii wiilku uu shukaansi ula yimaado, haddii waa inay weydiisaa: "Warniyow, ma rabtaa inay guursato?" Hadduu yidhaahdo "Waqti ii sugiyo, weli waqti ay dhiman", ninkaas inuu hore u socdo maaha, dan kaluu leeyahay, inay shukaansatana maaha. Marka markaan soo koobno, shakiga maanta ka jira bulshada Soomaaliyeed dhexdooda, gabdhaha iyo wiilasha iyo raggaba ka jira, waxaa keenay oo asaas u ah nin jaahila oo qaangaaray oo aan rabin in uu wax guursado. Ninkii wuxuu rabaa gabaruu wada, waa shukaansanaya maanta dhan, saan waa wacaya.
Shukaansigana macnihiisu waa guur u ahaa.
Shukaansiga macnihiisu waa guur.
Waa gartay.
Asaga laakiin waxaa ka dhaadhacday dhaqankii westernku ahaa girlfriend leeyahay. Macnaha waxa waaye waa gabadhii ku practice garaynaya, gabadhii islaameedu rabaa inuu ku ciyaaro, gabadhii islaameedu inuu taataabta rabaa, gabadhii islaameedu zino inuu ku tagaa rabaa. 99% annaga Tala Ku Nool xisbi ahaan waxaan baaritaan ku samaynay bulshada Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha aad u fiican. Gabadhu in ay zinaysato waxay ka bilaabataa nin intuu saaxiib la noqday intay aamintay ama siray ama ilan qofkii shahwa haysa, ama waxaa laga yaabaa xataa markaas inay ku bilaabato cudurkii ahaa galmo ugariirka inuu ku bilowday, oo gabadhii ninkii intuu taataabtay isceli weydu halkaas ay ku tagtay. Halkaas markay ku tagtay gabadhaasi waa zinaysatay, asna ma rabo nin kale inay guursataan, waa adag tahay. Waxayna noqonaysaa hadhow culays iyo cillad ku timid bulshada Soomaaliya.
Maamo Soomaaliyeed ayaa waddada igu qabata maalin. Waxay igu tiri, macnaha maadaama ay aragtay, waxay tiri: "Dhiyahow, gabar 40kii ku dhow ayaa guri ii joogta." Macnaha waxaan ku tusaale su'aalan kugu soo wadaa ay ku imaanaysaa. Waxay igu tiri maamadaas: "Gabadhayda xataa kabaha anaa suuqa uga soo gada, xataa adeeg hoos loogama diro." Macnaha waa maqabiyo guri ku xaraysan waay, gabar guri ku xaraysan waay. Marka maadhow ka Cali aan kuu duceeyey, adiga wadaadadii iyo dadka u dhex jiree, yani nin wanaagsan oo gabadhaas iga asturi kara, iina ceebteedana asturi kara, adduunya aakhiraba aana iga haleynaynin, iisoo raadi. Marka Su-aasheedu waxay tahay marka, ma dumarka cabsi daraaddood ay cabsanayaan oo isdhahayaan gabadhii lasoo furay ama ninkan mas-uuliyad ma qaadi karo, macnaha ma ragga gar daranoo mas-uuliyadda aan saarnaa, gardarada aan saarnaa, oo dumarka cabsashada gadaal u cabsanaya, ma raggii aan saarnaa dhibka, mase waxaan saarnaa dumarkii oo cabsashada saa'idka wata? Ten qaladkaya iska leh.
Well, weriye safiirka Islaamka, gabadhaas aad sheegtay waxay ku jirtaa koox badan oo xanuunsan oo guryaha ku xiran ama psychologically u jiran ama laga dul hadlayo oo uu hayo cudurka la yidhaahdo galma u gariirka. Waxaa jira saddex kooxood oo kaleeto iyaguna dhibaatada haysato. Kooxi waxay guursatay niman muslima oo ajnabi ah. Kooxi waa kooxdaas aad sheegto, ama guryahay ku xiran yihiin ama waa xanuunsan yihiin ama psychologically u jiran yihiin. Kooxi waxay go'aansadeen inay iska dhilaystaan. Kooxina waxay noqdeen cadowga diinta Islaamka iyo ragga Soomaaliyeed. Bannaanka waxay la taageen inay caytamaan, inay yidhaahdaan majo baasto, inay yidhaahdaan dulayste, inay yidhaahdaan gabadha iyo wiilku waa siman yihiin, inay yidhahdaan ragga feer qaloocan lagama abuurin, inay yidhaahdaan waxyaabahaasoo dhan, inay raggii caayaan iyo diinta ku xadgudbaan. Arrintaasoo dhan waxaa keentay cudurka galma u gariirka ah ee gabdhahaas haya ee nimanka Soomaaliyeed ay xal u waayeen. Laba dhibaato wey. Marka taan kuu sheegna tii hore oo ahayd wiil gabdhihii in been badan loo sheegay. Waxaan rabaa inaan kuu xuso maanta gabadha Soomaaliyeed hadday inta baxdo wiil Soomaaliyeed u tagto oo tiraahdo, "Walaalo, waa ku jeclaa, waa ku rabaa," cuqdadaa gelaysa, wuxuu is leeyahay waxbay kuu hoos qarinaysaa, ma rabo.
Waa dhaqankaa yeelaya.
Dhaqanka macnaha jaahilnimadaa yeelaysa. Gabadha Soomaaliyeed ee isxoqaysaa ee iscadaynaysaa waxay isku xoqaysaa because tartankii lagu tartamayay raggii ayaa runtii kululaaday. Ninkii waxaa ku soo aadaysa afar ka badanaa ku soo aadaysa. Gabadhu marka iscadaynayso, isxoqayso, waxay isleedahay adigu aad waxeshid. Waxaana waxaasoo dhan asal u ah oo dembigaas iska leh ragga Soomaaliyeed, marka laga soo bilaabo aabbaha, walaalka iyo ninka wax shukaansanaya. Aabbaha iyo walaalku waxay soo siiyeen gabadhii homework ay soo siiyeen. Waxaa la yidhi, waxaad idhahdaa nin ree hebela, nin lacag leh, midgaan iyo yaxar iyo ma guursan kartid. Ninkii markuu banaanka, markii gabadhii bannaanka timidna, waxay u timid wiilashii Soomaaliyeed oo ku ciyaaraya, oo macnaha gabadha waxaa laga yaabaa markay 20 sano jirto gabadha Soomaaliyeed ee aysan guursan, markay ugu yaraato waxay soo shukaansatay saddex, 30, 40 nin ay soo shukaansatay. 30 iyo 40 ninaa been u soo sheegay, nin daacadan ay ka soo weysay. Waxay ku qasban tahay marka inay cabsatay ku qasban tahay. Waxay ku qasban tahay in ay wajahdo dhibaatada galma u gariirka ee qaar ay la waasheen, qaar guryaha kula xiran yihiin, qaar keentay inay bannaanka inta u baxaan niman kaloo muslima raadiyaan, qaar la dhilaystaan. Arrintaas marka salkeedu wuxuu yahay ragga Soomaaliyeed dembiga iskale.
Waayahay, anigu soo gabagabaynaynaa. Marka taladaada guud ee bulshada Soomaaliyeed, dhalinyaradeeda, wiilasha iyo gabdhaha aada la wadaagaysid ee hadda xilligan shukaansiga ku jira, ama waqtigooda ha dheeraado ama gurigiisa usoo jeedin ama guri ha usoo jeedaan, taladaada aad u jeedinaysa gabdhaha iyo wiilasha.
Bismillaah, aadaad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, guurku waa aasaaska bulshada. Bulsho islaama wax aasaas u ah guurka saxda. Waxaa lagu heli karaa guurka laguna xalli karaa dhibaatooyinka hadda aan soo sheegnay. Kow, in wiilku uusan waxba shukaansan isagoon diyaar ahayn, isagoon guur diyaar u ahayn, waxba ha shukaansanin. Wiil yahow Soomaaliyeed, haddaadan diyaar u ahayn gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah, waqtiga ha ka luminin, ha ku ciyaarin, sharafteedana ha dilin. Gabadha Soomaaliyeed waxaan ku leenahay, haddii aad ninku uu ku shukaansado, ha shukaansanin in ka badan bil ama 2 bilood. Hadduu bil ama 2 bilood ka badan ku shukaansado, hore kuuma wado, faraha ka qaad. Markuu ku shukaansado, haddaad guur diyaar u tahay adigu, waxaad ku tiraahdaa, "Walaalle, aabbahay hooyaday wac." Waa kaa. Midda saddexaad oon leenahay waxa weeyaan, walaalka iyo aabbaha iyo hooyada gabdhaha dhalay ku tartansiiya gabadhu inay guursato, kana hor wareejiya caqabadaha aad u dhigteen oo ah ree hebel lama guursado, lacagan kaa rabaa iyo wixii la mida. Waa mahadsanta.
Allah ku barakeeyo aqoon-yahan Professor Sufyaan Sheekh Axmed oo inagala qeyb gelayay barnaamijkeena maanta. Aad baan ugu mahad celinaynaa waqtiga qaaliga oona siiyana. Waxaan leenahay Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo, Allah kaa abaalmariyo. Intaasi intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.